Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxay uga hadleen ammaanka dalka, sida warbixintan uu noogu soo dirayo wariyaheena Axmed Xasan Ibraahim.
Laba qodob ay ugu horeyso ammaanka dalka iyo abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya ayaa looga hadlay kulankii maanta ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda dhexe ee Soomaaliya, waxaana si weyn loogu gorofeeyey falalkii ugu dambeeyey ee ka dhanaa ammaanka ee xiliyadii lasoo dhaafay ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah dalka, gaar ahaan weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaano ka tirsan Puntland iyo weeraradii ugu dambeeyey ee lagu bartilmaameysanayey shakhsiyaad isugu jira Soomaaliya iyo ajnabi. Waxaana golaha wasiiradu ay u mahadceliyeen ciidamada dalka oo ay tilmaameen in ay la dagaalameen kooxihii ka shaqaynayey ammaandarida dalka. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa kulankii maanta uga hadlay xaaladda abaaraha ka jira qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya iyo dadkii ay saameysay abaartan ku dhufatay deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo kulanka kadib hadlay.
Waxay kaga hadleen arrimo badan oo runtii muhiim ah oo sidii caadiga ahayd ay ugu horeyso arrimaha amniga. Golaha wasiiradu waxay ammaaneen runtii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed heer qaran iyo heer maamul goboleedyada sidii fiicnayd ee ay runtii u xakameeyeen weerarkii argagixisada ay ku qaaday gobollada Puntland iyo gobollada dhexe ee dalka, iyo sidii gacanta loogu dhigay loo xakameeyey weerarkaas. Waxay cambaareeyeen dabcan weerarkii bahalnimada ahaa ee shalayto lagu qaaday ummaddii, shaqaalihii iyo shaqaalihii Turkiga, runtii dadkii lagu laayey ayay cambaareeyeen. Waxay tacsi u direen dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga oo runtii taariikhda ay ku leedahay dib u soo kabashada Soomaaliya la og yahay, iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed dadkii wax ku noqday way u tacsiyadeeyeen. Ciidamada amnigana waxay ku amreen inay gacanta ku soo dhigaan dambiilayaashii ficilka xun ka dambeeyey. Shaqaalaha iyo dowladda oo laga soo bilaabo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, wasiirada, xildhibaanada ayaa jira khidmada la saaray, iyo shaqaalaha dowladda iyo meelo kale oo muhiima oo runtii iyagana loo arkay inay deeq bixin karaan. Oo markaa lacagta 2,300,000 ah ayaa dowladda hadda ay qaarna u diyaarsan yahay, qaarna maalmaha soo socda ay diyaarin doontaa insha Allahu tacaala.
Inkastoo khidmado kala duwan la saaray madaxda ugu sarreysa dalka iyo shaqaalaha u shaqeeya dowladda Soomaaliya, ayaa haddana aan la ogeyn qaabka iyo sida lagu suurtagelin karo in dadkan la caawiyo. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, magaalada Muqdisho.